Dadka ficin la xifaaltantaan dooro, ama inaan kaaga dhigo muufada iyo cambuulada aan kaaga dhigo free, oo sida siinga siingaha maqaadaa gasho qofka Abgaalka ah, goofkaa loogu yimid waa free aan dhahno, dhulkaa loogu yimid, caasimadaa loogu yimid, ciddan waa u free aan dhahno. Kala dooro taas wey. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, amni darro laga baqa ma jirto. Haddii laga baqaayo, Asad Xaajiyo maanta intaas stadium Conis lasuguma tageen. Coniska intaa lasuguma tageen, tuulada ciyaaraha maanta intaasoo dhan lasuguma tageen haddii laga baqayo. Haddii laga baqayo amni xumana, xalay dadka aad aragtay isuma yimaadeen. Yow, waxaa idin dhabar jibiyaan kuu sheegayaa. Waxaa idin dhabar jibiyey waxaa waaye waxa laydinkaga saxnaa oo Soomaali oo dhan ay garaysatay, oo Hawiye oo dhan isku raaceen, oo madaxweynihii dalka uu xaqiiqsaday, oo ah gabar tirika saddex jeer soo caysay caasimaddii, oo caysay qarnimadii, oo Amxaara iga keen xigta tiri, inaan lasoo dhaweysan karin dadku isku raacsan yihiin, ama Habargidir ha ahaado qofku ama Abgaal ha ahaado. Waxaa kale oon kuu sheegayaa, si official caawa u sheegaynaa, annaga dhismayaasha, maamulka wadooyinka, waxaas idinkuma haysano, nadaafadda, qashinqaadka. Hadda kadib wuxuu ku saabsan amni, Habargidir ugu dambeynaysin Abgaalo. Waxyaabaha amniga ku saabsan iyo ficitanka iyo qabyaaladda iyo buuq abuurista shaqadiina maaha, shaqada waa la kala leeyahay. Hadda ka hor nin kobatolaa wuxuu arkay nin kaloo aan kobatolo ahayn oo kobtiisa tolnaa, isdhag gacanta maxaan kuu geliyay, Allah kaa gooye, isku goy midida. Shaqadaadi ma maxaa shaqada kuu geliyey adiga hawshaan oo amniga iyo wax qarbuditaanka iyo buuq abuurashada hawshaadi maba aha sheeqow. Qalad iyo degdeg le iska fiiri le Habargidir aa ku geys maana hawshaadi ma ah. Marka isdeji, dharbaaxyada kugu dhacday mid aa ka soo kabsanayso ma aha, mid aa ka soo kabsanayso ma aha. Tan kaleeto, hawl kale oodan fahmi karin ayaa socota oo ka weyn arrimaha socda. Is aruuriya, ama Habargidir waxay samaynayaan intaad tababar ka qaataan say u ficiltama u ficiltama, ama muufada iyo cambuulada friya kaga dhiga Abgaalow, dar alle ku dega, waana ka baxa.
Horta Daahirow, meelo badan aan ka hadashay, laakiin ana midaan kuu sheegaa, Daahir. Horta tii xala dhacday, horta noo noqonaysaa annaga waxa horta barashada weligeed yaaleed nolosha lagama weynaado, waxbarashana waxa oo laga weynaado maahan. Been maahan, beesha Mudulood in oo galgalka dhanka qabaa'ilada kale ee Soomaalida ee gobolka Banaadir degto, ama ha noqdo Jareer, ama ha noqdo Raxan Weyn, ama ha noqdaan Mursade iyo Xawaadle iyo Shiiqaal iyo waxaan Soomaalidan gobolka Banaadir degan oo dhan, horta Abgaalka hal dhinacay ugu soo wada jeedaan. Waxaana hogaamiye mar walba Habar Gidirtaa hogaamiso. Mana ahan hadal oo caay ama libin oo hadda oo Abgaal lahay oo ani aan ka dhiibayo. Markii 92-dii ee Abgaal iyo Habargidir dagaaleen, Soomaalida inteeda kale waxay la joogeen Habargidir, waxay la dagaalamayeen kulligood oo hal cadow u ahaa beesha Abgaal, waana weligeeday jirtay. Ma aha wax oo hadda aan baranayno, laakiin beesha Mudulood ayadaa waxaa laga rabaa siday ma arkinoo wax u samaysa lahayd, ay dadkan ay ku soo jiida lahayd, ama ciyaalkan ee Xamar ku koray ee laga qaatay qaabka loo soo celi lahay. Ani ahaanteyda marka, ma loo baahan yahay in arrintan wax laga bedelo? Haa, waa loo baahan yahay. In maanta Daahir oo noo imaado qolka u dhaho anaa amniga mas-uulka eh, idinkan jaqfaha iyo canshuurta iyo derbi dhisowga iyo waxaas dhismaha iyo gala iyo nadaafadda waa iska amar Ilaahay, ma fahanti? Waxaa la yidhi masaare ima goyseenaa la yidhi haddii adiga ma arkin oo aniga oo gibilkayga uuna kugu jirin. Horta Habargidir maanta say u hadlayso uma hadli lahayn hadduusan Mudulood jiri lahayn. Adna waa ogtahay Daahir, adna waa ogaa, Ilaahayna waa ogyahay. Ninkaa wax ku tahayna weliga Allaha nin layskagama dhigo. Abgaal waa nimankaa wax ku tahay, ama wixii xifaaltana iyo kaftan iyo wixii oo TikTok iyo sheeko laysku ririixo waa iska meesheeda, laakiin waxaa ogaataa aniga ninka aa wax ku tahay nimankan aa sheegaysa amniga ninka gacantiisa ku qoro ee soo magacaabo inaan horta aniga ahay ha iloobin. The commander of chief the Somali government inaa aniga ahay ha iloobin. Raggan aa ku faanaysidoo dhan dekareeta aniga aan kusoo magacaabay inaan kusoo magacaabane iskama indhatiri kartid. Marka aniga Dairow waxaan ku leeyahay soo dhawow. Arrimahan oo magaalada iyo dhexgalka beesha Habargidir iyo beesha Mudulood, Soomaalida magaalada Muqdisho degan yaa gacanta ku hayo, weligii daaleedna yaa ku hay jiray.
Waa wax oo maarkin oo aan u baahnayn in ani adiga hadda bartaan aan iskaga jawaabno. Laakiin annaga mano lagaga baahan yahay inaan dadaal sameyno, aan kasbanno Xawaadlaha, Murusadaha, Shiiqaasha, Raxaweynta, Jareerta, reer Xamarka, inaan dadkaasoo dhan aan soo dhaweysano oo aan noqono dad oo ma arkino isdhexgalka oo bulshada inaan abuurano. Haa, waa loo baahan yahay. Habar Gidirtan markuu joogo magaalada Muqdisho 2 sano waa diyaarsan yahay. Cunugii oo ka imaada Galinsoor ama ka imaada Gaalkacyo, 2 sano markuu Xamar joogo waa xariiftama, wuxuu baranaa wasiir agaasimuu baranaa, wuxuu baranaa nin professora, magaalada iyo qaabka u dhexgeli lahay way u fududaanaysaa. Laakiin annaga waxay leeyihin hadhow suuqbacaado xoogaa nagu socot, laakiin ma rab inaan kusii socdo. Beeshaan Habar Gidir way dadaaleen. Showgaasna geed dheer iyo geed gaabanna way u koreen inay baajiyaan, wayna baajiyeen. Ama ha sameeyo Macalin Mahdi ama Saadiq John ama Sambalolshe ama Xasan Maxamuud ha sameeyo, laakiin waa fikir ka imaaday beesha Habargidir. Laakiin Dairow, adigana midaan kuu sheegaanayo, gabadhan abtiguu tihiin ee Jawaahir Baarqib la dhaho, ilma adeereelo iskaga hara. Ha, because abtiyaa u tihiin, waa idiin dhaxday, carruur baa idiin haysaa, haddana ma xishootiin. Aniga oday adeerkaya waxaan ka maqli jiray agaan joogsan iyo carabaan xishoonin iyo caloolaan dhargin reerkaanaa iska leh. Marka in adeerow ka xishooda gabadha abti.
Waaya, horta waa mahadsan tahay.
Dadka kale Kala qabsada.
Hadda waa isku raacnay.
Ka leexda.
Hadda fikirka waa isku raacnay. Hal taloo kale halkan ka dhiibayaa. Niyow, inaad xukunka qabato oo qof adiga kaa dhasho xukunka uu qabto waa mas-uuliyad adag wey. Qofka waxa ma noqon karo haddii dadka garab joogo. Aniga TikTok aan joogaa, waxa ma noqon karo haddaysan Hawiye i garab joogin, oysan Horaab i garab joogin, oysan Habargeed i garab joogin, oo Sacad oo si gaara ii garab joogin, uusan lacag igu bixinayn, uusan waqti igu bixinayn, aniga waxa ma noqon karo. Sababtoo marka meesha lasugu faano lacag, lacagaan u baahanahay. Marka bool lasugu faano dad iyo codaa u baahanahay. Iyo cidan oo Muduloodka waxyaabaha aan kala yaabo waxaa waaye Xasan Sheekh inuu ka dhashay xataa ma oga. Markay wax uga baahan yihiin basay xasuustaan iyo markay ku faanayaan, laakiin wax garaba iyo wax hiila ma laha. Tusaale ahaan, aniga maanta dooni Sacada ama Habar Gidira uu joogi lahay, madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahaa, qof kasta oo caana oo Daarooda oo Ilaahay kuma samadiiday oo dira oo Hawiye ah oo Abgaala oo Mursada oo Xawaadlaa, xoolahaygaa siin lahaa bil walba si uu u taageero madaxweynaha familkayga ah, si ula shaqeeyo. Waxaan samayn lahaa wax loo yaqaan xulxulasho siyaasi ah, gaashaabuur a u samayn lahaa. Waxaan u samayn lahay barnaamijyada hadda Xasan Sheekh aan qaarkood ugu hiiliyo, kuwa ka sii daran ayaan u samayn lahay oo bulshada uga sii jeedinaya waxtaabiyada socda ya. Laakiin idinka oo Abgaala ama Mudulooda, wallaahi inaadan ogeynina, inaadan Xasan waqti geliyeynina, inaadan qof maanta caanna u soo dudi karin, saaxiibbana u samayn karin, qabiiladana u soo jiidi karin, lana shaqaynayn. Waxaad ku tihiin keliya culays, micnaha calafkiisa unbaa sii mooye, tol ma garab istaagin. Marka waxaa laydinka rabaa inaad bedisaan dhaqankan ah maahsanaanta, laxajeclaha faraha badan. War adduunku waa siyaasad baa lagu kala wadaa. Qolada xukunka joogta had maqaayadda waa shidaa, sababtoo ah xukunka markaad joogto, wuxuu yidhi Cabdullahi Yusuf, kursiga murtad waay. Haddaa xukunka joogto waa lagu qabsanaa, waa lagu dacaydaynaa, waa lagu baabi'inaa, ee odagaaga waa la ruxa. Haye, maxaa qiyaasaysa hadda Abgaalow? Haddaa aniga hadda soo Axmedoobe iyo Siciidan ay ku dhegan yihiin iyo Muuse Biixi ay ku dhegan yihiin Xasan Sheekh, haddaan Facebookayga fadhi lahaa iyo YouTubekayga, maxaa dhici lahaa? Oona afuufi lahaa maalin kasta Xasan Sheekh, maxaa dhici lahaa? Nad inuu lacag siinayo ama aan ka rabo. Laakiin haddana waxaa isi oday da'daa jira oo Hawiye ah, nimankaas intaa adiga u dhabar jibiso, waxa adiga aad tidhaahyaa maalin kasta lasoo qaadan oo dadka la dhegeysiin oo qalbiga looga dilin oo isa isku nicin Habargeed iyo Abgaal dartaa. Ee iska aamus, ee TikTok ebo islaamaha iskala sheekayso inta xukunka joogo. Qof Abgaal intaa ma gartaa? Runka waa hadlaynaa, ma garto. Ununka waaye, ununka waaye, ununka waaye isdhihi maa xitaa cunugan waa Celi Cumar, waa Maxaa Muuse, waa haf Abgaal istaas dhihi maa, waa iska Abgaal dhihi maayan xitaa. Ununka, ununka meeshay arkaan waray wadaa war ununkaa iska leh, ununka waaye. Fiiri, adiga hadda Xamar iga sheeganay in Raaga Ceelaan ka yimid, hadda Ceel Geed Ranaa ka timid. Meeqa kilomitira noo dhexaysaan adig? Ceel Geed Rarane, Cigo iyo Mareeg iyo Ceel Dheer aa ka timid.
Ana Raagaceelaan ka imid, subaxda kasoo quraacda, haddana aan Xamar aan ka qaday karaa. Salaad socda dadka Xamar aan ka quraaca karaa. Adiga meeshaa ka dafiir ciyaal Xamarnima iga xigsee. Marka baashaan Abgaalow, tan aan hadda ku nooshiin xayaatu kalab waay. Runta ii sheega, sidaa hadda u nooshiin xayaatu kalab waay. Adduunka digital buu noqday, dacayad baa laisku weerarayaa, soo dowlado dhan baa media iyo social media laga afgembinaya caalamka. Dalalka caalamka o dhan soo fiiri. Donald Trump intuu garta maa gara weyseen Abgaalow? Oday Donald Trump inta uu garto wuri TikTok waa ii hiiliyey, 30 percentage aan helay oo cod aan vote aan ka helay uu leeyahay. Meeshaan warbaahinta la isku qabsay Abgaalow, hal qol oo fiiri. Cabdullaahi Balwaan, Cabdullaahi Balwaan yuu yahay? Waa Cali Gaaf waay. Fiiri, Cabdullaahi Balwaan Cali Gaaf waay. Qaatuma oo ka sheekeeyaha, Qaatuma xaa ka yaalla? Puntland oo ka sheekeeyaha iyo Jubbaland xaa ka yaalla? Axmed Madoobe u yaqaanaa, Xasan Sheekh u garbaasha, waana nin waceeslaa. Fiir caqliga, fiir. Anigiyo naabargiirna waa ka xishoo sacda oo aniga necab yahay Xasan Sheekh oo qabiilkaygu necab yahay, waa ka xishooha inaan aniga ku xadgudbo oo aan Daarood u jibiyo. Aan wallaahi wax kasta oo la yidhi aan diido, no aan dhah no. Intii ay saa xaaladdu tahay, waxaan la joogaa gabdhaha iyo dhalinyarada iskala jooga TikToka la qaraaxaysanaa, waa isdabaalinaa, waqtigeyga saas ku qaadanaa dhah. Cabdiqaadir Boos maalin kasta asoo lumaan gacanta kasoo qabtaa, aan soo celiyaa. Waa ninka ugu caqliga badan. Maalin kasta aga luma si u joogo, waxaa arkay Saciida niya soo ka sheekeynaya balaas aad.
Hadda cawada intuu aada, hadda cawada intuu aada.
Wallahi billah, habeen kasta waa iga lumaa, waa soo qabtaa. Asagoo ugu fiican intaa soo qabato waa kula jooga. Sida Balwaan ma ah, Balwaan waa luma, soo laabasho male. Fiir, waxaan kari waayey oon Abgaal ku wacyigeliyey, qoryaada adduunku ani waxbaa itaraysin markaa idinka wax istartaan. War Facebookan dad rag rigliya oo haweennimada taageersan oo xukunka nala ilaaliya, TikToka keensada, keensada Facebooka, YouTubeka keensada. Meeshan waa la qayliya, laisku qabsaday. Wax ila nala qayliya oo buuqa nala abuurta oo Abgaaloho qadiyad le keena. Miday keeneen hal xaba laga fahmaa male. Waa isoo wacayaan Isaaqi iyo Ogaadeenki iyo Majeerteenka. Ninkaa xog sheegaya noo sheegay leeyihin ununka beriga baago minihe waxa waayehe helay hiblo wayaabaale sagaal Abgaal sakiin ma goyso geed saalweyn sagaal Abgaalna.
Soo noqo Daahir, soo noqo.
Waxaana wareersan. Waxaan dhahay, walaalo, maxaa kuu qasbaayo inaad lahjad oo hoose istimcaasho adoo heli kara shacabka Soomaaliyeed oo dhan inaad hadalka wadaajiso? Raagaceelaan ku dhashay, baar maaga ili ku ilaalihaayey, meel la yidhaahdo Qoor Dheeraan joogi jiray. Waxaa waaye Ilaahay kuma sabadiiday, bakajeexaan aan mataqaanaa biyo kasoo dhaami jiray. Dhul habargii weligay ma arag. Xamartaasi iskool Godaya igu horreysay meelaha kusoo dego Kaaraan ka tirsan. War kale Soomaali waa deeqsiiyaa, qabiil qabiil iyo jufo jufana waa u bartay, tuulo tuulona waa u aqaanaa. Adiga haddaa adiga saas tahay, adaaba iga sii ilbaxsano Xamar ku dhalatee, xaa kaa qaldan? Mayahe abaago, waxaa waaye ununka lama yaqaane. Haddaan mugoo kacno, haddaan kacno ununka, waxaan kuwa meelahan degay intay ahayd maha inta naga jirto, maha inta naga jirto. Ha uu leeyahay dhihi ma xataa Garawa sheegi maayo, Qardho sheegi maayo. Marka saase xal ma ahee. Bahashaan Abgaalow, intaan aniga waa dhimo karaaye, aan training fiican siiye dhallinyarada iisoo diyaariya qadiyadda lahayd. Idinkuna beesada dhibaato ku qabtaane, wiilashaan say ila socdaay inta lacag la siiya iga leexane, wax siiya, jeebka gacanta geliya, waari maysid warade ka haro. Xoola waa haysatiin. Weligii qof Abgaalo gaajaa ma arag, weligii qof Abgaalo baahan ma arag. Reer kastoo Abgaala lo'aa u xiran, geelaa u xiran, iriyaa u xiran. Wuxuu leeyahay geed saliid macsaro shiido, wakiilada cajiin waa leeyahay, saddex dameer waa u joogaan.
Maasha Allah, maasha.
Guri waa u dhisan yahay.
Markaa Raagaceel la joogta, dameer midii xidhnaa ee boorto. Wallahi horta baarid inaad sameeyo waa hadda.
Muxuu nagu xiraa waay? Saddex dameeraan lahayn.
Maasha Allah, xanaan ku soo maqlay, ku soco haye.
Dameeraan leena. Aniga aabbahay ninka uu geela badan Raagacelo waay, waa caan geela ugu badan ilaa hadda. Geelayna markii ugu dambeysay 90-meeyadii nin la Abshir Dheeraa hay jiray, dhashiikayaal lagu ilaalin jiray iyo akayaal, ilaa Hilolgaabu tegi jiray. Fiiri.
Daahirow, dugsiga hadda aa dhamaystay dhismihiisa intuu ku yaalaa?
Raagacelle.
Haa, dadaa kula muran.
Dugsigii Macalin Ibraahim waaye, waa la yaqaanaa Macalin Ibraahim Sheekh Maxamuud.
Ha, dugsiga hadda aa dhistay.
Haa, Macalin Ibraahim Sheekh Maxamuud dugsigiisa.
Shalayaa dad ii dheheen.
300 oo arday aa dhigata dugsigaa dhisay, kaabihii isbitaalkaan dhigay, waxaan samaynayaa ceelkiian qodaya, qotaankiis i socdaa. Waxaan sameeyey faras magaalaha dabaqa ugu dheer ee shanta biyaana ah yaa dhismihiisa ii socdaa oo gabagaba ii maraya. Magaalada waa qurxiyey. Gurigii aan ku dhashay aniga waxaan ka dhisay guriga martida wax loo yaqaana guest house.
Wala laguguma khasaarin, eebba ogow.
Ha, laakiin kuwaan hadda waxay qaban taqaanaa qofka abgaarka markuu arko inaan necbo ii maleeya, ma necbi, waa wax micnaha waa kicinaya, dhiirigelin iyo kicin iyo guubaabaan ku wadaa. Ayaga waxay ku leeyihiin waa in neceb yahay. Haddaan necba ma xase ka dhaansado oon Siciidin lacag ka qaato, oon Axmedow lacag ka qaato, oon habeen maalin Facebook fadhiyo, oon Habargeedi iyo Abgaal isku diro. No, igama suurtoodo. Haddaan xoolo u baahana waa shaqaysta intaan shaqaysan lahay. Qabaan Daaroodna ma noqon kara aniga. Xasan hadda ka hore wax iga dhaceen, ma raba inay wax iga dhacaan, ma fahamtid? Laakiin guubaaba Abgaal baan kicinaya, kici maayaan. Hadda gurmud Abgaal waa imaha, waa soo daaha, kici maayaan.
Wallah way dhibsadeen canaantaada, way dhibsadeen hadalkaa.
Hay dhibsadeen weligood.
Dairow,
Habargidir nool aan kuwa kale.
gabyaagii Gabyaagii Saleemaan waa tuu lahay muduloodka waa niman qaboy waana noo madaxe. Maxaa dhiman marka haddii intaas la dhahay nimankan maxaa u dhiman?
Hadda madaxa noo ahadaane, madax hayta bilaa jeeba. Hadda qof Abgaalaho oo qof Abgaala shaa shuba arag keen hadday madax yihiin. Waxay dhahdaa halkaas giftari leeyin TikTokaa la joogaa, habeenkii loo baahdo halkaas giftaro Abgaala soo baxo, dadku yac ka yidhaaha. Sheeg, car car dheh, car sheeg. Waxay sheegtaa waa noo madaxe, Abgaala noo madaxe. Qol ay hadda intay isugu yimaadaan habeen ku sheekaystaan oo isleeyihin soo Daaroodku kusoo daba, Soomaali weynta kusoo daba, ha lagu tixnaado, qol ah oo geed fadhiya ay sameeyeen Abgaal sheeg. Waa qabiilka Hawiye ugu tiro badan.
Dairo, anaa kuu sheegayo, Abgaalka lacagtay aruursaan berri madaxweyne ku noqonayaan. Habargidirta lacagtay ku dheedheelayaan because mustaqbalka lama dooranayo lacagta marka.
Dhegeyso.
Wuxuu u aruursada ninka Habargidir edeb darro waay, laakiin ninka Abgaalka wuxuu u aruursanaa berri doorashada oo dhici doonta Soomaaliya markuu hogaamayo lacagaa la iska rabaa, ma fahanti?
Dhegeyso, waxaas lacag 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 Habargidir kaa lacag badan dee lacag wax taraysa. Dhegeyso, bangiyada waaweyn.
Maya Wallahi ma naga lacag badna wallahi.
Fiiri, Dhegeyso.
Habargidir Rashiid waa.
Dhegeyso. Fiiri, Daaroodka waxay ugu sheekeeyaan mataqaanaa, Daaroodka ilmahooda waxay yidhaahdeen Hawiyaha cawaanay ahaa jireen, dad bahalla ahoo daanyaraay ahaayeen, dowladnimo xaba kama yaqaanaan, ilbax ma aha, waa reebaadiyaal, waa wada dameeraaley. Waxaasay ilmahooda ku shubeen programkaas. Markaasaa isqabsanay dood. Waxaa idhi, waxaa ii sheegtiin, xorriyadda markii la doonayo oo qaramada loo socday, raggii socday yaa Daaroodka ku jiray? Ninka hogaaminaya u ahaa Hawiye u ahaa. Waaya, markii la soo laabtay ee xorriyadda lasoo qaaday, dowladdii daaqiliga ahayd ee qofkii cod dalka ka hor siday yaa ka ahay ra'iisul wasaare? Hawiye. Okay, yaa ka ahay wasiirka arrimaha dibadda? Hawiye. Yaa ka ahay wasiirka maaliyadda? Hawiye. Okay, markii doorasho qofkii cod dalka loo qabta Soomaaliya, yaa ku tartamay madaxweynimada Soomaaliya? Sheekh Cali Jimcaale iyo Aadan Cabdulle Cusmaan. Yay yihiin Xawaadii u dejin, yay yihiin isku darkooda Hawiye. Yaa noqday guddoomiyaha baarlamaanka? Sheekh Cali Jimcaale. Yaa noqday madaxweynaha dalka? Aadan Cabdulle Cusmaan. Haddaa adi Daaroodo ilmahaaga been u sheegin, intaad joogta ha noqoto itus. Haddaa dalka saameyn ku dhex lahayd, ani nima gabar ka qabo aan xil siiyey ha ii sheegin. Cabdisheekh Cali Sharmaarke oo aan gabar ka oo gabar sacda dhashay, gabarna aan ka qabay, ani ha iga sheekay aan cadde ka qabay gabare. Xaa ahaydeen? Xaba ma ahayn, hal xaba ma ahayn. Okay, jarnaalo sheegta. Okay, hadda la joogo, hadda sanadkan la joogo 2025-kii, waa qaxay, Caydiya isoo kufsaday, Hawiya isoo kufsaday, saasaan aan qaxooti isaga dhiibay, shan taraagaan leeyahay, qurbahan joogaa, dhul gaalaan ku noolahay, xildhibaanaan ka ahay Washington, Canadaan wasiir ka ahay. Ma ahane hadda la joogo, hadda 2025-ka, adduunka casriga ah, hal shirkad, hal isgaarsiin, hal banki, hal xawaalad oo Daarood leeyahay la ii sheego. Hal shirkad oo caam oo Daarood leeyahay la ii sheego, ma jirto. Hal caasimad oo milyan ku nool yahay qofood, 1 milyan joogo oo Daarooda ma jirto. Kulligood waxaa waaye ilmahooda been u sheegeen.
Wax nolol lama haystaan. Hal isbitaal ma laha. Haddii maanta Garowe cunug ku dhaawacmo ama ku jirado, waa inuu ama Xamar keeno ama dibadda u qaado. Haddii waxbarasho u rabana, waa inuu Boorama geeyo ama Xamar keeno. Ma haysay jaamacad, isbitaal ma haysto. Waxa u haystaa bas PhD oo la fadhiyaa meel oo faan iyo boota ah oo leeyahay annaga bela ku ciyaadhay. Waa dee dadkii dadka dalka maamuli jiray baana. Abgaal waxay ku socdaan waddadaas Daaroodkii. Maanta Abgaal Ismaan, nimanka magaalada loogu yimid Muqdisho, hal bangi ma laha. Hal bangi oo Abgaal ilay ma laha. Premier Bangi ma laha, IBS ma laha, My Bangi ma laha, Salaam Bangi ma laha, Dahabshiil Bangi ma laha. Hal bangi kuma laha gobolka. Hal xawaalad ma laha. Hodan Global ma laha, oo Taaj ma laha, oo Amal ma laha, oo Iftin ma laha, oo wax xawaalad shaqeeyo dhan ma laha, oo Tawakal ma laha. Hal xawaalad oo qof Abgaal leeyahay ma jirto. Isgaarsiinta.
Dairo waa run, fiiri, Dairo waa run, Abgaal.
Abuukar Cumar Cadaana iskale.
Maya, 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 maya. Wuxuu leeyahay ma jirto, fiiri, been ma laha, fiiri.
Wallaahi bilow tullaahi.
Bangiga uu leeyahay magaciis bangi ma lahan. Adiga muudgal, adiga anaga.
Maxaa ku daaray? Maxaa ku daaray?
Waa la siray, waa la siray.